Police stationkan tusay, wax walba waa u sheegay. Sababtaa awgeed ayaa hadda bisha 1deedii, bishan hadda aan ku jirnay 12aad, lasoo qabtay, waa la xidhay. Habeen iyo maalin ayuu jiifay jeelka. Hablaha cusub oo dhan waxaa la leeyahay, anigu labaan ogaa, sug, heblaayo iyo heblaayo, tolo magacyadooda ma sheegaa, haba qaraxdee, sheegi mayno. Labaan ogaa oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Waa meeshii ugu dambeysay. Haddaad doonaysid filinka inaad kasoo qayb gashid, waa inaad marka hore kula seexdaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddii aad hore noola joogto, waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad sii share garaysa. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan channelka inta daawataha iska dhaafine, subscribe saar oo fura gambaleelka soo noqdo qofka ugu horeeya ee barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka la socda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sixiroole, sixiroole Ilhaan Xarag oo afka furatay oo sheegtay wax badan oon ummadda Soomaaliyeed ka ogeyn ninka la yidhaahdo Abuukar Mahdi. Waxay tiri waa sixiroole oo waa sixranayn oo madiiduu nagu akhrin jiray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan leeyahay, war gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta iyo kuwa aan fanaaniinta ahayn ee laynagu hordulminayay 3da sannadood oo aynu daawanaynay Soomaaliyeed, ya maanta de wataa xaqa haddii afka la qabto feeru ka dilaac. Bal waxaan dhegaysanaynaa Ilhaan Xarago oo afka furatay, wax allaaliya wixii sir ahaa oo dhan sheegtay. Xataa waxay caddaysay inay sixranaayeen oo uu dadka madiido ku akhri jiray. Waxay kaloo sheegtay Rikato gabdhaha fideoyo ka duubaya, gabadha cusub ee filimka soo gashaan wuxuu leeyahay horta isu kadhiib. Waxaan maqli jiray wariyayaasha iyo shirkadaha iyo baa waxaa lagu maqli jiray dee Soomaaliya gabdhaha wariyaha caban jiray, arki jiray gabdhaha yaryar ee filmaanta kasoo qayb gala oo riwaayadaha iyo filmaanta dabca inuu soo galo. Dee ninkaas waxa weeye channelka intaasoo fanaaniin isugu tagto, dadka o dhan daawanayaan weye. Wuxuu leeyahay, awa abayo, jid macaan baa leedahay, horta bal hal habeena hotel kula seexda. Sharafta gabdhaha Soomaaliyeed ninkii ku tunta, anuu kooco ma sheegin, anuu islaamaha koocooyinka ee shayaadiinta kama hadlayo, laakiin sharafta gabdhaha Soomaaliyeed halkaa madaxaa bay noo saarayiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin xunoo daayeera inaanu ku tuban karin kana aqbalayn. Sii share garaya barnaamijka, aan wada dhegeysano Ilhaan Xarago oo afka furto wax walba sheegaysa.
Laakiin exactly runta waxa ay tahay iyo runta jirta ee dadku ayna ogeyn, qofna uuna dhammaystirayn, caawa anaa dhammaystiraayo. Aan inii soo sheekeeya. Horta marka ugu horeysa, Qooto Qooto mayna ahayn 10 qof oo ka tegay iyo intaa leeg, 75 qof bay ahaayeen. London dadka joogana misay ahaayeen? 45 qof bay ahaayeen. Dadkii London joogay laba qof baa ka hadhay.
War Ilhaan Xarago iyadaa war riwaayad soconaysaa. 45 qof baa London joogay, laba qof baa ka haray. Waxaan leeyahay Fanu Sheekh Daahir iyo Marisa Carbon, labadaa maamooyin aada iyo aad baan idin salaamaya. Maamooyin, ku soco.
Dadkii dibadaha jooga oo markii kulli marka laisku daro 75 bay ahaayeen. 75kii xagee bay tageen? Yaa rifay? Yaa hika siiyey? Yaa leefay? Mooyaan dee isagaa leefay, cameraman. Waxaa kaloo inii sheegayaa, 45kii London joogtayna labaa kasoo hadhay, laba qof oo
Dadku 75na dibadahay kala joogeen. Waa riwaayadii ugu horreysay ee magaraysa Kaafi Kala Dheriyo Qoto Qotoy. Dad tiro badan baa kusoo biiray maadaama barnaamijyo magaraysa taxanaa uu hayo, fanaaniin badan ku jiray. Dadkii yaa leefay bate? Dee isagaa leefay ninka sixiroolaha aad ka sheekeynaysa.
Keliya ayaa kasoo hadhay. 43 qof halkeebay tageen? Maxay ku baxeen? Waalimiyay u baxeen mise ka saaray ee cunay ee calaliyey baa waalan? Kiiska maanta waan rabay inaan weli kasoo hadlo, laakiin runtii waktina uma haynin. Markii ugu horreyso aniga lay haystay oo lay rifayey oo xitaa hablaha lasoo
Waa runteed, wallaahi gabadhaas sanad dhowr bilood baa inantaa la bacsanayay. Anuu dhowr jeer baan kasoo hadlay, mar baan ka hadlay baan malaynayaa Ilhaan Xarago arrinteeda, qadiyadeeda mar baan ka hadlay. Nahaab sixiroolo ah oo madiidada oo kaamirooyinka gabdhaha ugu xidhay iyo qolalka haddaan ummadda lagaa qaban, Sixiroolow, waad arki doontaa.
Isticmaalayo aniga la iisoo dirayay maanan ka hadli rabin, because waan xanaaqsanaa. Maan doonay inaan soo galo baraha bulshaha oo afka aan furto oo waxyaalo badan aan idhaha maan rabin. Okay, maanta laakiin waa deganahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. Ilaan bahasha way iga wareegtay, Boosbaas bay ku wareegtay. Horta ani bara Boosbaas qofkuu yahay.
Manaa maanta xaaladdu way soo tartay, Boos Baas bay maraysaa. Maalinba mid baa waa soo taskaal bay tisaan, soo taskaal ku soco.
Qofka la soo cunay ee la soo cabay ee wax la soo jilay waa aniga. Boosbaas hadduu inu yiri tababar baan soo maray, waa runtiis, been muu sheegin. Boosbaas hadduu inu yiri filmaan baan jilay, maxaan dhahaa, Kaafi Kala Dheeri ka hor, waa runtii. Anaa markhaati ka ah oo la sameeyey. Waxaa kaloo markhaati ka ah Shaxshaxley.
Horta ninkaasi waa horena wuu u sheegay, dad badan oo aan ka wareystayna way ii sheegeen Boosbaas inuu yahay nin magaraysa iskuul usoo baxay, siduu isagu horey noogu sheegay. Ku soco.
Oo la samaysay. Inankaasi been ma sheego, waa salaad sax weeyaan, waa xaafid Qur-aan weeyaan. Weligiis qof ma dulmiin, weligiis qofna xumaan kama sheegin. Xitaa haddaad talaafonka u qabsatood caydo, kama waxba kuma odhan. Naag horta waxba maba dhahayaba, rag iska dhaafe. Jabuuti arrintii uu sheegayay oo uga dhacday waa run, anaa joogay.
Arrinta Jabuuti la sheegayo waa nin wallow jeebkaaga dadka intuu kaxayo oo Jabuuti iyo meel daran ka tuuro iyo magaalooyin kala geeyo oo hadba waddanka waxa weye ka dejiyo, ayuu hadhow qof waliba odhanaya jeebkaaga isticmaal, hoteelkaadaa karaysanaya, cuntada adaa la baxaya, bishiina 20,000 oo pound buu ku qaataa dadka.
Aniga isagaan labada qof ee xanuunsan, aniga isagaan ahayn. Anigana waaban bararayba, ma biyihii baan fahmi waayey, waxba waan fahmi waayey, because 20 sanaan dalkayga ka maqanahay, si kalaan noqday, aniguna jawgii baan la qabsan waayey. Isna waa xanuunsaday. Siinka uu inii sheegayo ma aha sinta inuu ka jabay, siinka wejiga lagu maydho weeyaan ayaa jabay, xaraaradii kuleylkii hayiyey xanuunkii. Taasi waa mid.
Kawakuleyl buu ku riday, kawakuleyl.
Arrinta uu u baxayna weli maan weydiin, laakiin waxaan ogahay qof kasta oo damiir leh oo halkaa joogaa inuu baxayo. Waxaa kaloo jirto dadka dhan inay miyirka la-aayeen. Waxa miyirka tirena ma garan karayaano. Dadka miyirka la waxa ugu roonaa aniga, inta kale dhaqaar biila hadda ka maqan yahay, yowmal haadin inuu soo noqonayn baan u maleeyaa. Qofkii baraarugaana u baxayaa.
Waxay tiri dadku waa miyir la-aayeenba, yani meelaanu joognaba ismaanaan garanayn, manaa dadku waa sixranaayeen wey. Mar dhow waxay noo sheegaysaa Ilhaan inuu madiido dadka ku akriyo. Gabadha hadda waxay noo sheegaysaa inay dadka dhan ay waa maqan yihiinba, waaba maqnayn bay ku leedahay. Dee see macquul ku tahay qof dhan oo shaqaynaya, oo habeen shaqaynaya, oo maalin shaqaynaya, oo filim duubaya, oo la maagayo, oo xagga wajasa la leeyahay, oo qof kale laga horkeenayo, oo haddana shil lacag aan la siinayn? Meela sixir ahayn? Marka macquul ma noqonaysa haddaan dhowsaaka aroortii baan ka lahay oo waa shaqo tagayo, sheefka aniga meesha garashaye warshada bahalka ka ah aniga mushahar ima siiyo, suurtagal ma iga aaminaysaa? Macquul maaha. Ninkani dadka intuu ku shaqaysto buu wax allaaliya wuxuu siiyaa aanay jirin. Marka waatan Ilhaan iyadoo caddaynayso leeda kulligay waa miir la-aynba, qaar baa ilaahay hadda miyir ka maqan yahay baa lagu leeyahy. Ma sixir waa sixiroole. Qof dhan oo 12 qof u shaqaynayo keligii isagoo lacagta qaadanayo waa sixir.
Muxuu joogayaa? Ii sheeg. Xumaan buu arkayaa. Waxaa arkayaa dad oo sheekooyin kale oo khatar ahba soo baxayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablaha cusub oo dhan waxaa la leeyahay, anigu labaan ogaa, sug, heblaayo iyo heblaayo, tolo magacyadooda ma sheegaa, haba qaraxdee, sheegi mayno. Labaan ogaa oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Waa meeshii ugu dambeysay. Haddaad doonaysid filinka inaad kasoo qayb gashid, waa inaad marka hore kula seexda. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, ninka sida hablaha Soomaaliyeed ula dhaqmaya ee gabadhii soo gashay meesha hore, horta aan kula sexdo, haddii kale filinka ka qayb geli maysid. Waxa ayaa gaarsiiyey, waxaa gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed baa qof xun iyo qof fiican iyo ninka ummadda dhan saa uga cabanayso.
Lacagta uu gabdhaha Soomaaliyeed ku abiyuusayo iyo magaca uu gabdhaha Soomaaliyeed ku abiyuusayo iyo waxa weeye viewska ummadda Soomaaliyeed ku abiyuusaya gabdhaha Soomaaliyeed, uu leeyahay jirkiina aan la seexdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, idinkaa sabab ah Soomaaliyeed saa idinkaa daawadeen. Qof xun baa daawanaysaa oo qof fiican baa daawanaysaa, oo ka wax idin yeelo waa daawanaysaa, oo ka wax idin dhibo waa daawanaysaa, oo ka idin dilo waa ammaanaysaan, oo ka idin qadiyo waa ammaanaysaan. Miydin damiir lahayn? Ilhaan Xarrago waxaana ka sheekanaysaa waa gabar Soomaaliyeed wey. See ku keenteen marka ummad yahay Soomaaliyeed qof hablihiinii sidaa u dhibaataynaya inaad daawataan? Wuxuu ku dhibaataynayaana waa viewskiina iyo daawashadiina wey. Maanaa anuma Ilhaan Xarago ah mise waa la soo shaqeeyey? Waa tan Ilhaan Xarago iyadoo fadhidoo sheegaysa oo leh heblaaye heblaayuu yidhi aan kula seexdo hotel kula seexdo, haddii kale filin ka qayb geli mayso. Wuxuu magaca iyo sharafta ku helay uu gabdhaha ku abiyuusayaana waa viewskiina iyo daawashadiina wey.
Oo heesahoodii laga haysto xitaa labaan ogaa. Hadda goor baa soo sadexaysay miiladii adduunkaana ka dhacday, kamana maqlin YouTube-ke. Anigu isla kooxda maxaan dhahaa ku jirto Xujo uunbaa ii warantay, xaaladda waa ka warqabaa.
Gabadh saddexaad baa haddana jirta bay tiri oo iyana cusub oo saasoo kale lagu yiri. Gabadh kasta oo video dee wiilal iyo gabdhaba, wiilashu dee si kale da haba kusoo galay, laakiin gabdhuhu markay arkaan riwaayadahaas, gabdha yaryar waxaa jira jecel inay wax jilaan ama talent leh ama inay soo caanbaxaan ama hobbigooda yahay inay wax jilaan. Gabadhii u tagta wuxuu leeyahay soo boodbood bara waa kanaaha, miyaad kululaatay, miyaad kici weyday, kabarka isoo saar buu leeyahay, haddii kale ma gudbaysid. Inta joogtana wuu isku diraa. Tii yar wax faahfaahantana madiidada caashaqa ruux masixirooha sixirka waxaa uga bartay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inta kula joogto haddana waxay doonaan sheegaan, because qof walba uu ogyahay inaad xun tahay. Dad waxaa jooga kula jooga oo kaa danaysanaya oo xumaantaada og oo xumaantaada kugu raacsanayn, laakiin haddana waxbaa ka siiya hadal iyo dhammaan. 75kii qofaa inii soo sheegay markaan Qooto Qooto qunacdo way baxeen. Markii la abaabulayay Qooto Qooto, uguna horreysay film London laga abaabulo ka hor, ayaa yaqaanay cameramanka? Su-aal baa ina weydiinayay, qof quraata oo yaqaanay maa jiro?
Dee cidina ma garanayn, waa run. Cameramanka yaa yaqaan dambe cid baa garanaysay Qooto Qooto ka horow yaa sixiroolahan meesha fadhiya madiidada dadku aqriya, cidina ma garanayn, waa run. Ilhaan Xarago isaga dad badan baa dee magaranaysahay mar la wada barto, mar soo wada baxay, marka laga reebo Faadimiine iyo Nasteexa Indho iyo Beerka Beyley, Laka Xaaji Wacays iyo Faarax Murtiile iyo dadka noocaas oo iyagu hore u jiray. Boos Baas laftarkiisa dee filmaantiisa hore maynan ogeyn. Isagu dee xagga magaranaysaay dadka qalaad iyo Ingiriiska iyo barnaamijyada iyo iskuulka iyo schoolshipka wuxuu kasoo baxay waa gaar, laakiin isaga laftarkiisa haqan. Marka Boos Baas iyo Ilhaan Xarago iyo sixirooluhu mar bay soo wada baxeen, waxba yuu idin bootay.
Cameramankaa naqaanay ma jiro. Isku goobbaan aniga isaga kusoo wada baxnay. Yaa markaana soo garab qabtay oo train siiyey oo waxna tusay oo wax noo sheegay? Shaxshaxley, Feeruu, Sheekh Daahir Awkoombe, fanaaniintii hore ayaa joogay oo ugu talagalay in hadda ay dadka bulshada Soomaalida wax u qabtaan, ciyaalkan iyo Turkigan iyo baktigan in lagu iloobo oo wax u sameeyaan.
Waa fanaaniintii hore dee waaweynka ahaa, Vani Suqdaani, Maris Carboni ya ow Koombe iyo dee dadkii magaranaysahay waa beri, dadkaasaa macnaha na tababaray bay leedahay. Ku soco.
Fikraddaas fanaaniintii horaa lahayd, tababarka fanaaniinta maalintaasu magac yeeshtay. Xitaa dadka dhan isla maalintaa miyuu noo bilaabay? Waxaa madiidada ma fahmaye. Waxaa dhacday dadkuba inayna odhanayn maxaad isugu qoraysaa fikradda. Fikradda ugu horeysa Mooyaa iska lahaa.
Ma maalintaas loo bilaabay tiri madiidada? Wataa sheegaysaa, dadkani waaba madiidaysnaayeen. Sixir buu dadku aqbar dad addoona miyaa aragto iskaga shaqaynaya heblaayo heblaayo cay, laba gabdhood buu iska horkeenaya, dumarku madaxa isu gelinaya, gabadhi waa qatan tahay, waxba siin maayo, haddana waa u raran tahay. Sixiroole daari kugu duntay.
Isagaa soo qoray Qooto Qooto, isagaa iska lahaa Mooye, heesta isagaa iska lahaa. Yaa kaloo riwaayad rabay inuu sameeyo? Maxamed Karaamo, Karaamo CD. Isagana markii uu arkay inuu Maxamed Karaamo nin magac loo lajan yahay ayaa in loo yeelay intaas, laakiin ma raba inaan ka sheekeeyo, wax afkayga soo maraya maaha. Wuuna u baneeyey meesha, wuu uga tegay.
Maxamed Karaamana in buu yeelay bay tira, waxaan afkayga soo mari kara maaha. Talo waxaa ninkaa lagu iimay Ma labee baaba ku yidhi tolo dee wax nin raga in kaloo nin raga dee magaranaysa, ninka ragga ceebtiisa ugu weyn waa tuug. Hebel waa tuug, waa ceebta ugu dambaysa. Waxaa kasii dambeeya geerida ana waa hebel waa labeeb iyo waa isku jirga in la yidhaahdo macnaha iyo waa laga roonayo. Marka ninku waxaas wuxuu isaga aanba nin ahayn baan isin anugu, isaga laftirkiisa anba ka shakiya anugu, sixiroolaha anba nin ahayn. Buug badan isaga laftirkiisa qorigiisa lasoo qabanay. Ku soco.
Qof kastoo fikrad leh marka uu soo maro uu fikradda ka hantiyo oo wax wada qabsi ay isku ogyihiin, si uuna fikraddii iyo adduunkan la sameeyey aan loogu qabsan, qofka waa leexina inuu u yeela, afarta la joogtana beenuu u sheegaa. Wuxuu ku leeyahay anigaa soo saaray.
Munaafaqada ugu dambeysa wey. Qof kasta oo uu arko inuu firfircoon yahay ama wax qabanayo in buu u yeelayaa, afarta ku jir la socotana waa ku diraya. Waa munaafiq madiido, waa sixir. Qofka hadduu sixiro do qofaan Ilaahay aqoon badee waa tan dee gabadhu le waana madiideeyey. Qof dadka madiideynaya waa qofaan Ilaahay aqoon.
War maxaad soo saartay? Ii sheeg. Dadka intaa remote ku xidhay miyaa leexleexisay adigu? Fiidiyoyadii aniga laygu caynayay oo jinsigayga iyo qabiilkayga iyo waxaana ahayn aniga laygu caynayay, macal nafsadayda la caynayay, intee lagu duubay? Soomaali Maxamede gurigiisa. Yaa ka dambeeyey? Isaga.
Oka waa markii gabadhan gabdhaha kale caayay. Videoga waan kasoo hadlay, inuu isagoo kaamirada hayana waa sheegay. Miyaan ogaa anu? Laakiin inuu munaafiq yahay baan ogaa, oo gabdhaha uu isku diray, gurigiisa lagu dhex dubay, kaamiradan isaga hayo, cameramanka.
Police stationkan tusay, wax walba waa u sheegay. Sababtaa awgeed ayaa hadda bisha 1deedii, bishan hadda aan ku jirnay 12aad, lasoo qabtay, waa la xidhay. Habeen iyo maalin ayuu jiifay jeelka. Wallaahi horena waa inuu sheegay, haddana waa inii sii
Xabsiguu liinta ku cabay Abuukar Sixiroole, habeenay maalin buu xabsiga liinta ku cabay.
Qayaxa. Hablaha fanaaniinta, special dumarka, wuu isku diraa. Cod bay usoo duubayaan. Isagaa horta marka hore kululeynaya, wuu la hadlayaa: heblaayaa kaamaseertay, heblaayaasaan dhahday, kanay dhahday, iyadaasaan yeeshay. Qofkii markay xanaaqdo way isloobay, coday duubay, iyadoo qoftii kale ka rifaysa maho wuu qaadayaa, tii kale u dirayaa. Kolba mid baa soo ordaysa markaa codku soo kululeeyey oo suxul duubaysa, ka bax ii banee maanay tiri, haddaan ka badin waayo anaa ka shidan.
Waa munaafaqatii ugu dambeysay. Hablihii buu iska horkeenaya, tanuu war u sheegaya. Markay xanaaqday cod soo duubanaya, qurux maanta afarta qabla bala kaaga timi sixiroole.
Markaasay u duubee, wuu ka faa'iidaysanaa. Farax Kaftan iyo Faadumiino isma arki karaan. Yaa geeyey? Isaga. Isagaa codad u kala qaaday. Laki Xaaji Wacays iyo Faadmiina yaa isku diray? Isagaa isku diray. Laakiin aniga waxoogaa waa ka deganaa. Waxaa dhacda wax kasta oo ani laygu diro gabdhahaasoo dhan maba sitii tax raaci jir marmar.
Waa habaarqabe, habaarqabe ma maqli jirtay? Ummadda Soomaaliyeed Allaha kaa qabtaan kulen, laakiin waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha jirkooda oo leeyahay aan kula seexdo, haddii kale waxba ma qabduubaysid oo filin kasoo qaybgeli maysid, idinkaa sabab u noqonaya. Oo sababta waxaa qurunka ah ee dulliga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed duleynaya, ee kaamirooyinka ka duubaya, ee jirkooda oranaya aan kula seexdo, gabarh Soomaaliyeed oo quruxdeeda iyo sharafteeda ayaabaysid oo loogu talagalay in la guursado oo nin berri ka maalin xiliisa noqonaysa, ayuu wuxuu ninkaasi gabdhuu dhalay. Laga yaabay dee, anu ma hubo, ma fahantay, in wax dhalay in kale, laakiin laga yaabay ama waa la dhasheen ama gabadh baaba dhashay dee. Ninka gabdhaha Soomaaliyeed ka xishoon waayey, war idinkuna ha ka xishoonay. Waxaa dulliga ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya barnaamijka qof kastuu soo gaaro ha sii sheergarayo. Tan iyo inta hadduu kulmi doono warsan iyo nabaadino, walaalka Caftax Boodhay, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.